بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الإسلام، إلهي سبحانه وتعالى aan ka cabsano. Waxaan ku soo jirray darsigii ku saabsanaa alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar. Weli waxaynu ku dhex jirray diintan yaa duminaya, atharkii Cumar radi Allahu tacaala canhu. Diinta waxa ugu horreeya oo duminaya qof caalimah oo zalla ku dhacday. Diinta waxa duminaya ugu horreeya wadaaddo weyn. Waxaan ka soo hadalnay wadaadada laba qolo inay u bateen hadda, oo Ilaahay ka digay Qur'aankiisa markii Ilahay istiqaamada amraya nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta: "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow." Toosnow sidii Ilaahay kuu amray u toosnow, kayfiyadii Ilaahay ku amray u toosnow. Laba shay baa la nahiyey marka: walaa tadqow, duqyaan oo ah gardarro, la duqyaamo, ummaddii la gardaraysto, lagu qooqo, lagu kibro. Waxaan ka soo hadalnay wadaadada dulmiyaya muslimiinta ee weliba bismi islaam, bismi jihaad ku dulmiyaya naftooda, dhiiggooda iyo maalkooda, ka tegey manhajkii siduu ahaa ee ka inxiraafay, u bedelay dulmi iyo dalaal u bedelay. Wixii nasteexa inagala gudboonaana waa u jeedinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku duxiyo, Ilahay ha fahamsiiyo. Allahuma hadinaa wayaahum. Waxaan maanta ka hadlaynaa garabka kale, wadaadada leexday, iyagoo xaqiiba ka leexday, gaaladii uu isheegay. Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar." War ha u eelanina gaaladii, ila dulmiga waxa ugu weyn kufriga, ina shirka la dulmun cadiim. Bal gaaladu iyagaa dhaalimiina, sida Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waalkaafiruuna hum aldaalimuun." Gaaladu iyagaa dhaalimiina. Hadda caalamka u fiirso, dulmi aan gaalo wadin maba jirtaba, iyagaaba dhaalimiina. Marka gaaladii wadaadada u iishay oo mabaadi'deedii ku qancay oo siyaasaddii galay, kuwaasaan maanta u nasteexayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadkaas marka iyaga laftigooda isku mid maaha, laba qolo weeye. Qolada hore markii hore waxay u gashay shaydaanku ugu sheekeeyey, taswiilaatu shayaaiin wey, talbiis ibliis weeye. Islaamnimada laftigeeda halkaa ka dhex raadinayna, dastuurkan iyo qawaaniintan iyo dowladdan iyo siyaasaddan iyo dimuqraadiyaddan islaamka baan ka dhex raadinayna. Oo hadha haddii wadaadku halkaa galo, wixii o dhan buu bedelaya iyo diinu bedelaya. Laakiin arrintu saamay noqon, been bay ahayd. Waynu arki doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka shubhadaasaa shaydaanku halkaa ku geliy. Qolana gaalada laftigeedii iyo cilmaaniyiintii baa samaystay. Iyagu waa wax la samaystay, waxaana loo samaystay inay saxwadan iyo dacwadanba ka hortagaan. Marka isku kiis maaha, laakiin labada qolo siyaasaddii way ku wada jiraan, laakiin isku kiis maaha. Sideedana waxaa ka mid ah cadliga, laba qof aan isku kiis ahayn isku kiis lagama dhigo. Qoladaa marka waa damaysiisanayna. Qoladan la samaystay ee looba sameeya waa siyaasiyiin wadaadda sheeganaya, loo samaystay inay siyaasadda kufriga difaacaan oo cilmaaniyiinta difaacaan. Taas marka ka hadli mayna maanta. Waxaan maanta ka hadlaynaa qoladan inxiraaftay ee yidhi islaamnimadii waxaan ka dhex raadinaynaa, halkaasaan ka dhex raadinaynaa. Awalan, qofka muslimka ah ee daaciga ama raba inuu wax bedelo, wax ma bedeli karo haddaan isagu toosnayn. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "A'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun." Waxay imaam noqon kartaa, madax noqon kartaa, wax qayiri kartaa, wax bedeli kartaa labada shay marka laga helo. Labadaa shay haddaadan lahayn, adna waa lumaysaa, ummaddana waa dhuminaysa. Ilaahay uu ku tilmaamay a'immadii Ilaahay hanuuniyey ee wax qayiray maxay ahaayeen? Ilaa yowmuddiinna way jirayaan. Awal way sabureen, lamaa sabaruu, sabr. Waxa rabaa horta asabr wathabaat, in diinta qofku ku sugan yahay kuna saburo. Maxaa sabirka keenaya? Ibtilaa dhacaya, waa la is-imtixaamaya. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yaftanuun. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru Allah. Ibtilaa baa dhacay xag Ilaahay, zilzaal baa dhacaya. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdukum bibacdi. Xataa gaalada Ilahay wuu ka hilin karaa, hal mar buu halaajin karaa, laakiin maxaa tasliidkoodu yahay? Ummaddana lagu imtixaamay, lagu fiirinaya. Ikhtibaarkaas marka hadduu yimi, sabir baa la rabaa iyo sabaad baa la rabaa. Nasrigu saasuu ku imanaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Annasru maca sabr." Nasrigu wuxuu yimaadaa marka la sabro. Marka inta badan dadku way saburaan cadaadiska, laakiin mid lagu lumaa jirta. Wadaadadan hadda waatay ku lumeen, oo ah waa asaaliib ay gaaladu adeegsato, oo ah qofka in lagula musaawamo, in lala gorgortamo, ama iqraa in lagu kediyo adduunyo iyo maal iyo mansab wey.
Waa labadii shay uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku hadduu ku dadaalo sharafka iyo jaah iyo maalka, inay diintiisa u cunayaan, u baabi'inayaan sida yeydu xoolaha u cunto wey. Labadaa shay baa lagu lumay: kursi in la raadiyo amase maal in la raadiyo oo wax loo basiyo oo la soo dhoweeyo oo aan la dheerayn. Sidaas darteed dad badan baa sidaas ku dhumo. Marka diintaada gorgorta lagama galo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa akhri, inuusan loo soo bandhigayay, xataa waxaa loo soo bandhigayay inuu boqor noqdo, ummadoo dhan boqor u noqdo. Laakiin waxaas nabiga manhajkiisa maaha. Manhajka Qur-aanka waa inaad fahamtaa. Manhajka Qur-aanku diin xaqa weeye. Waxaa la rabaa inaad sugan tahay, nasrigu inaad sugan tahay weeye. Haddaadan sugnayn, diini kuma jirto wey. Waxna waxaad adigu ku sugnayn dadka ugu yeeri karta? Waxaadan adigiiba ku sugnayn, see dadka ugu yeeri karta? Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo ka warramaya mushrikiintii: waidaa tutla calayhi aayatuna bayinaatin calayhim aayatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana ati biqur'aanin gayri hada aw badilhu. Markii lagu akhriyo aayaadka yaga cadcad, waxay leeyihiin gaaladii mushrikiintii, markii naftooda Qur-aankii ka hor yimaado, mabaadidooda ka hor yimaado: Maxamedow, Qur'aan aan kan ahayn noo keen aan kugu raacno, ama haddaadan kan mid aan lahayn aadan keenayn, isaga wax ka bedel. Laba khiyaar weeye: inaad ka tagtaba bilkuliya, haddaadan ka tegin wax ka bedel. Maxaa wax uga bedelaysaa? Wax hawadooda waafaqa iyo siday ay rabaan. Billahi calaykum, su'aal baan idin weydiinaya, waana Ilaahay dartii iga jawaaba. Waa Ilaahay dartii. Waaqiciga waxaa la rabaa qofku inuu ogyahay. Gaaladan hadda aad daba joogtaan, ma idinka ogoshahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga inaad isku xukuntaan, ummadda ku xukuntaan? Bas hadihi su'aal wey. La waxaan xusuustaa berigii maxaakimtii, nin baa iga sheekeeyey ka mid ah maxaakimtii, maasha Allah, raxmatullahi caleyh, uu shiiday ninkaas. Wuxuu iga sheekeynayey qolyo wadaadaa waxay ku yidhaahdeen: maxaakim, waxaad doonaysaan kitaabkii oo sunnadii iyo sidiisa ah inaad hadda wax ku xukuntaan, seen caalamka uga gadeen? Maxaa maqan? Arrinta labaad baa ka maqan oo yaqiintii baa maqan. Wa kaanuu biaayaatinaa yuuqinuun. Maba yaqiinsanidba Ilaahay xukunkiisa iyo sharcigiisa, ma yaqiinsanin. See dad marka u yeeri karta adaan ba yaqiinsanayn? Waxaa la rabaa qofka inuu yaqiinsado Ilaahay diintiisa oo dhan inay dhabtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisa bilyaqiin, laa ilaaha ila Allah inay yaqiin kaa tahay, muctaqid inay kaa tahay, aad aaminsan tahay. Sidaa darteed Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukun jaahili bay raadinayaan? Yaa Ilaahay ka xukun wanaagsan qola yaqiinsan? Horta adu ma yaqiinsan tahay sharciga in la iska xukumo? Ma rumaysan tahay? Walow fiirso, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya Qur'aanka mawduuci weeye. Aayaadka waa la fiiriya, mawaadiicda sida aayaadka u hadlaya, tafsiir mawduuciyaa jira. Ilaahay suuratu, allahuma salli calaa Maxamed, suuratu Ancaam markuu ka warramayay: afa gayra Allahi abtaqii xakaman wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. War ma Ilaahay qayrkii baan xukun ka raadsadaa oo taxkiim ka raadsadaa? Saasaad leedihin. Aayadda ku xigta fiiri: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Seen Ilaahay qayrkii xukun uga raadsadaa? Ilaahay kelmadiisii iyo sharcigiisii way dhammaystirantay, wax lagu dari kara male, taam weeye, wax ka dhimanba male, waxba uma baahnaba. Sidqan waaba run, wax beeni kuma jiran, wa cadlan waana cadaalad, hal shay oo jawri kuma jiro. Seed markaa dadka hawadooda u raacaysaa? Saa darteed ninkii waa dhunteen, ummaddiina waa dhumiseen, male iyo been baa isugu sheekayseen. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu waadalluu kathiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Ha raacinina qola hawadood, iyagu horey u dhumay oo dadkii dhumayey oo jidkii toosnaa ka dhumay. Wala fiirso aayat suurat Almaa'ida, aayaadkaas waxay kusoo degeen. Sidaba Qur'aanka tafsiir mawduuci baa jira, bal aayaadku markay isla socdaan iyo sababtay kusoo degeen iyo maqsadka laga waa inaad fahanto. Waa dhunteen, idinkaa dhumay, sharcigaa ka dhunteen. Sharci baa raadinayna baa lahayda, isagii baa ka dhunteen, bannaanka ka marteen. Bal waxaad ku dhaqaaqdeen wixii munaafiqiintu ku kaceen oo ahayd inaad tidhahdeen xukunkii Ilaahay oo sharciga xaqa iyo xukunkii daaquudkan iswaafajinayn. Alam tara ila aladiina yascumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Alaaya, bal aayaadka fiiriya waxay kusoo degeen. Miyaadan maanta adigu ku taagnayn? Miyaadan xukunkii Ilaahayna ka tagtay, kii daaquudka iyo gaalada, dastuurka shaydaanka miyaadan qaadan? Miyaadan weliba lahayn sidii Ilaahay ka warramay: fakayfa idaa asaabat musiibatun bima qadamat aydiihim uma jaa'uuka yaxlifuuna billah in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa.
Waxaanu sidaan u samaynay ixsaan baan rabnaa, wanaag baa waxbaan wanaajinaynaa, masaalix baan rabnaa, tawfiiq baan rabnaa. Waxaan iswaafajinaynaa shareecadda iyo qaanuunka. Horta ma iswaafaqayaan? Kufri iyo xaq baatil, xaq iyo baatil ma iswaafaqayaan? Kufri iyo iimaan ma iswaafaqayaan? Xukmullahi wa xukmu aljaahiliya ma iswaafaqayaan? Ya afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukun jaahiliya, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Wax iswaafaqi kara maaha, laakiin been baad sheegtay. Adigu waxaad tiri iswaafajin iyo islaax. Ilahayna muxuu ku sheegay? Wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Shaytaankuna wuxuu doonayaa inuu dhumiyo dalaal fog inuu dhumiyo. Ilaahay wuxuu sheegay inaad dhuntay oo shaydaan raacday, adba waxaad leedahay waxbaan hagaajinaya, islaaxinaya. Saa darteed maxaa la rabaa? Ilahi subxaana wa tacaala inaan ka cabsano. Waxaa rabaa inaan loo noqdo, laga haro gaariga la saaran yahay. Waa gaarigii Ibliis weeye, beeshii Ibliis baa la noqday. Ummaddii baad dhumiseen. U fiirso, saxwa islaam markaan ka sheegaynay, ummaddii masaajiddaa ku ururinaysa, idinku masaajiddaa ku jirteen, ummaddiina masaajidaad ugu yeerayseen, dadkiina masaajiday buux dhaafiyeen. Gabdhihii xijaabnaa ee tafsiirka Qur-aanka bannaanka ku dhegaysan jiray masaajidda, ee masjidka bannaankiisu madoobaan jiray, maanta meelahan doorashaday taageen iyagoo xijaaban indhuhu xiran yihiin. Idinkaa yidhi doorashadii dimuqraadiyadda waa xaq weeye, baarlamaanadii ku jira. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee macaahidda iyo jaamacada dhiganayay ee shalay waxa weeye ilmeynaya markay masaajidda ku jiraan oo khushuucaya, diinta Ilaahay u khushuucayay, maanta waxay u tartamayaan siyaasad. Waayo idinkaa waxa ku tirahdeen waxan iyadaaba xaqa. Beentii au sheegteen bay ku qaldameen. Ummaddii waa luntay maanta. Yaa lumiyey? Adigaa lumiyey. Kuma dayan calmaaniga, adaa diin sheeganaya. Waxaa laga yaabaa wadaadada qaybtood inay yaraan xarakaadka bas dacwaddii aan noolayno, waxa dacwaddii boorka aan ka jafno. May adigu boorka iska jab, adaa khaldan. Qof raba fiiri inuu ardadiisa leexiyo oo isagin leexanayn ka waran. Waxay ka soo qaadaan masal bay yidhahdaan culamada qaybta, waxay yidhahdaan waa qof raba inuu harkiisa leexiyo isagaan leexan. Haddaad adigu leexan, harkaaga kulama ma leexanayo. Horta adu ka har waxaan oo baadilkaa ku jira ka har, oo u soo noqo masjidkii iyo khayrkii iyo iimaankii iyo dacwaddii u soo noqo. Halkaa dadku ha kugu yimaadaan haddaad aaminsantahay wey. Yaqiin hadday jirto, fiiri qodobka labaad, yaqiin weeye. Haddaad adiga yaqiinsan tahay diintii oo adigu aaminsan tahay ay xaq tahay, ku sugnow, dadku iyaga ku imanay. Ama nasriga, wama nasru ila min cindi illaah. Waxa kaloo dhumiseen oo cajiiba oo runtii in laga hadlo ah, cilmaaniyiinta laftigoodii. Berigii hore ee saxwa islaamiya jirtay, dowladdiisii aad barwaadaad garan shuuciyadu jirtay, dad badan oo cilmaaniyiina baa Ilaahay xaqa fahamsiiyey. Bal raggii wadaadada lala xiray, rag waaweyn oo xataa hadda dhintay oo raxmatullahi calayhi, Maxamed Abshiir iyo Cumar Carte iyo raggaasoo dhan waxbay fahmeen aakhirkii markii wadaadada lala xiray. Laanna waxa yeelay saxwadu way noolayd, iimaan baa jiray, dacwaa jirtay. Laakiin hadda iyagii waad dhumiseen, waana shaki geliseen. Ko waxaa ku shaki geliseen inaad kursi u socotaan. Waxay nagu eedayn jireen kursi baad rabtaan, tii baa ka dhigteen. Nimanaan diin rabin kursi, iyagii baa kursiga ka qaadeen. Gaaladii baa iyagii idinkeeda qaatay, iyagii bay tuurtay. U fiirso hadda fitnada jirta. Gaaladii baa intay cilmaaniyiintii ka tagtay idinka idin qaadatay. Waa idinkaaba kasii daran cilmaaniyiintii. Cilmaaniyadoodu waxay ahayd mid la yaqaana, tiin waa midaan xad lahay. Nin la yidhaahdo Alberti Xawraani oo asalkiisu Libnaani ahaa laakiin gaal Ingiriis ahaa, yaa wuxuu ka hadlay Maxamed Cabdi, ninkii la oran jiray Jamaaludiin Afkaani iyo Maxamed Cabdi, ninkii nimankii hadada sheegin jiray, laakiin asalkooda cilmaaniyiin bay noqdeen. Waxaana sheegay asalkooda maasuuniya ka dambeysay laftigooda. Ha, marka cilmaaniyada way mucaaradayeen, laakiin waxay rabeen islaamku inuu la jaan qaado caalamka. Marka ninkaas hadal cajiibu ka qoray, hadalkaas bal u fiirso. Ninkaas hadalku ka qoray wuxuu leeyahay, ninkaas wuxuu yidhi: laqad nawaa Maxamed Cabdu, wuxuu niyeystay buu yidhi, hadada iyo Maxamed Cabdu waxay niyeysteen buu yidhi iqaamatu jidaari dida alcilmaaniya, inuu jidaar weyn dhigo oo cilmaaniyada u dhigto, oo cilmaaniyadu meelan soo dhaafin inuu dhigo ayuu buu niyeystay. Faidaa bihi fi lxaqiiqati yabni jisran tacbiru alcalmaaniyatu calayh, laakiin xaqiiq ahaan wuxuuba dhisay buunda ay calmaaniyadu soo gudbaysaba ugu soo buundada ay calmaaniyadu ku boodi lahayd oo isaga u soo mari lahayd buu dhisay. Idinku waxaad samayseenba wixii diinta lagu burburin lahaa, qaanuunkii ummaddu ka shakisanayd baad xaq ka dhigteen. War Ilaahay ka baqo, Ilaahay u toobadkeen, war Ilaahay u noqda. War meeshaad ku jidhaan waa najaaso. Bal fiirsha, xataa caqliga iyo fiqiga iyo diintu way iswaafaqayaan. Najaasada ma layska daahiriya mase iyadaa la daahiriya? Najaasada hadday ku gaarto ama ma musqushaad kaadidaa daahirinaysa laftigeeda baa rabta inay dahaaro noqoto, mase adaa iska daahirinaya o iska nadiifinaya?
Sidaasoo kale tawxiidku nafyi isbaat weeye. Waman yakfur bitaaquuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Qofka daaquudka ku kufriya, awalan kufru bidaaquut, التحلية ثم التخلية ثم التحلية، الوراء والبراء. Horta beri ka noqo xumaantan, markaasaa waxa weye tawxiidku imanaya. Isbaatku wuxuu imanayaa markii nafyi yimaado ee xumaantii laga dheeraado. War waxaan ka dhex baxa, Ilahay ka baxa. War masjidkii ku soo noqda. War Ilaahay toobadiisu waa furan tahay. War haddaad maal ka hesheen oo xaaraan aad ka hesheen, iska burburi, iska sadaqeeye. Haddaa mansab ka hesheen, iskaga dhego, iska casila. Bal maanta gaaladu idinka idin aaminsan. Maxaa yeelay, xafidahullah fakallahu asra, Xasan Daahir baa waxaan ka dhegeystay marba isagoo leh wadaad xumaaday wax ka xuman jira. Isma wuxuu yidhi ma soo noqdo, isagaa wax walba ka xun. Hana diidin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku maamaahay, fiiri masal Ilahay wuxuu ka bixiyey Qur-aanka wadaad xumaaday. Marna waxaa la kamathali lkalbi waa ey, marna waxaa la kamathali lximaari yaxmil asfaar. Waxba ka noqon maayo. Waxaa laga ninka cilmaaniga ah inay ku jirto dadnimo qaybteed, waxyaala qaybteed aanu yeeli karin, laakiin ninkan kalsooni ma qabo. Wuxuu isleeyahay kursigaa lagaa qaadaya. Waxay odhanaysaa gaaladu Islaam baa weli kaa oray, waana tan samaysaa. Sidaa darteed hadda iyagay bay u badan tahay hadda waddanka Soomaaliya siyaasad dadka lagu guuray iyagay u badan yihin. Waxaa rabaa diinta in lagu burburiyo, dalka lagu gacan geliyo, ajaanib lagu keeno, ilaa Yuhuudi inagu qabsato. Ayagaa raba jisrigaasaa rabaa in la maro, iyagaa bundo laga dhiganay. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. War soo noqda, saasaan leeyahay. War soo noqda. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Darsiguna halkaa inoo jooga. Hada billahi tawfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.